Degmada kaalinta koowaad qaadatay, sida guddiga ay soo sheegeen, waxa waaye degmada Carmo.
Marka degmada Kaxda.
Halkan waxaa ku qoran xusoo xaaqo, kaalinta saddexaad degmada Baydhaba.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen madal lagu abaalmarinayay degmooyinka kaalmaha hore ka galay tartanka ololaha xus oo xaaqo, kaas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashan ayaa waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, abwaano, marti sharaf iyo weliba dhalinyaro kala duwan oo ka kala timid gobollada dalka iyo gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin abaalmarino lacageed la guddoonsiiyey degmooyinka kaalmaha hore ka galay ololahan intii uu socday. Ilaa saddex degmo ayaa kusoo baxay tartanka, kuwaas oo kaalinta koowaad ay u gashay degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari, halka kaalinta labaad ay gashay degmada Kaxda gobolka Banaadir. Kaalinta saddexaad ayaana waxaa kusoo baxday degmada Baydhabo oo ka tirsan gobolka Baay. Hal abuurkan oo lagu horumarinayo bilicda degmooyinka dalka ayaa aragtida waxa ay ku dhalatay dhalinyaro Soomaaliyeed.
Sidaan xus oo xaaqo waa aragti aan ugu talagalnay isbuucaas inaan uga qayb qaadano. Fikir iyo aragti aruurin dheer kadib, waxaan isla garanay in isbuucaas xurriyadda sanad walba, sanadkan annagoo bilaabaynin barnaamijkan aa aragteen xus iyo xaaqo, inaan keennay barnaamijkaas oo ka kooban saddex qaybood oo guud ahaan degmooyinka dalka inta ka qaybgeli karta ama fursadda ay u tahay inay ka qayb galaan.
Shaqadan qiimaha iyo qaayaha badan ee Soomaalinimada leh, ee karaamada leh, ee aad aragteen, ee aada wada daawateen, welina ay idiin dhiman yihiin inaad markhaati ka noqotaan natiijadan quruxda badan isay kusoo baxday, dad aada iyo aada u tiro badan oo Soomaaliyeed baa ka qayb qaatay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadoo dhanaa loo soo diray. Waxaa ugu nasiib badnaa kuwii nebiga iyagoo jooga calayhi salaatu wasalaam waxyigu intuu kusoo degay nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa runtii ammaan mudan oo jacayl dhab ah yani sameeyey kuwii nebiga oo dhexdooda ka maqan rumeeyey, fariinta qaatay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa goobta ka hadlay, isagoona aada u dhiirigeliyey dhalinyaradii la timid fikirkaani.
Xus oo xaaqo waa erey cusub, waa erey isaguna saamayntiisa leh. Marka waxaan leeyahay xustay oo xaaqato xariiraad ku xarshaashi rabtaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Marka hore waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed sanadkan ay kusoo kordhiyeen maalmaha xorriyadda. Hadafka iyo ujeedooyinka ay lahaayeenna waxaa inoo dulmarayba guddoomiyaha madasha iyo maxay toole Najma oo xubin ka ahaydba oo fikirkana keentay.
Gabagabadii, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa tilmaamay in ololaha xus oo xaaqo uu yahay hal abuur fiican oo ay la yimaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed.
Marka koowaad horta waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa wasiirka dhalinyarada. Marka labaadna dhalinyarada iyo degmooyinkii ka qayb galay barnaamijkan qiimaha badan leh oo runtii ah shay anfac inoo leh, hana qaadi kara oo kori kara oo dalkeena aan ku ballaarin karno, dhalina kara waxyaabo kale oo hal abuur leh. Marka waa barnaamij fiican weeye. Annaga ka wasaarad ahaan waa nala ku gaaday, sanadka dambe nala ku gaadi mayo, qayb baan ka noqonaynaa.
Cabdifatax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.